Salaamaha ciidda oo halkan naga daawanayso telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin daadihinaysa anigoo magacayga Amiira Cabdicaas Cabdi. Waxaa agteeda taagan taliyaha wasaaradda warfaafinta, Taliya Rabiic, kusoo dhow.
Waan dhowahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ciid al Adxa, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiya caafimaad qab, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciyaalkayga iyo islaantayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda golo qaran ayaan si gaara u salaamayaa, ama saddexda dhadhaar ee uu ka kooban yahay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland: sharci dejinta, xeer ilaalinta, sharci dejinta, ma garanaysaa, garsoorka iyo dowladda dhexe ee executive-ka. Saddexdaaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Adigana aad baan kuu salaamayaa walaal, aad iyo aad baanad u mahadsantay.
Haddaba waxaynu halkan ugu soo dhammaaday barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Caruur iyo ciroolo waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.